Ardayda laftooda iyagu Qur-aanka akhrinaya, qaybo waxay iskugu jireen dhakhaatiir, injineero, qoladii saynisyahanada. Barnaamijkan waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeynaya, gaar ahaan ardayda qaybta caafimaad.
Markaa dee Qur-aanka waad xafidsan tahay?
Ha, alxamdulilah.
Barnaamijka Nukhbatul Xufaad iyadaan soo dhaweynaya. Haye, soo dhow walaal.
Waan dhowahay walaal, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Haye, ka warran barnaamijka.
Barnaamijku wallaahi waa fariid min nawcihi, waa barnaamijka Ilaahay barakadiisa hayna siiyey ay 1000 xufaad ay maanta Qur-aanka halkaa ku khatimayaan.
Waaye, adu dee qaybta maxay dhahay caafimaadkaad joogtaa, ilaa hadda wax dhibaatay ma jira soo maaha?
Ha, alxamdulilah. Waxaan u joognaa un inaan ka shaqeyno. Waxaa jira qof xaalad caafimaad ku iman karto, dad macaan leh, qof goos xanuuni karo oo kale, xumad deg deg haddii ku timaado, inaan xaaladahooga la socno insha Allah, maadaama masaajidkii lagu jiro loogu talagalay waqti go-an inay ardayda Qur-aanka ku dhameeyaan, inay helaan gargaar kasta ay u baahan yihiin inta laga gaadhayo. Ilaahay naguma keenay, ilaa hadda wax khataroo jiraa ma jiro, alxamdulilah. Si fiican buuna barnaamijku u socdaa.
Aduma ka mid tahay dadka nasiibka u yeeshay inay kitaabka Ilaahay xafidaan?
Haa, alxamdulilah. Barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey ayaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay. Barnaamijkan waxaan ahay shaqaalaha ka shaqeynaya, gaar ahaan ardayda qaybta caafimaad.
Markaa dee Qur-aanka waad xafidsan tahay?
Haa, alxamdulilah.
Qaybtaadii kale caafimaadkii iyo maadigaagiina dee waad wadatay?
Hahey.
Waay, marka wax culays oo dhibaatay laakiin ma jirto?
Ma jirto, alxamdulilah.
Maxaad fariin u marinaysaa halkan bulshada ku daawanaysa ee iyaguna jecel in ay qayb ka noqdaan Ilahay kitaabkiisa?
Waxaan odhan lahaa uun ha ka mid noqdo Qur-aanku noloshiina oo la noolaada Qur-aanka. Maalin qof walba ha lahaado, ha isku dayo inuu maalintii lahaado waxaan loo yaqaano inuu sameeyo inuu khatmo yeesho bishii oo kale, maalinkii wardi yowmiya Qur-aanka ha yeesho, 5 7 ayaam, 10 ilaa 30 cisho, 15 cisho, qof walba intii awooddiisa karaankiisa ah. Almuhim.
Dee dhakhaatiirtuna ha timaado.
Dabcan doorkii hore waxaa jiray barnaamijka qolo badan oo dhakhaatiiroo ka qayb qaatay oo ardayda laftooda iyagu Qur-aanka akhrinaya. Qaybo waxay iskugu jireen dhakhaatiir, injineero, qoladii saynisyahanada, qoladii kale bartay dhaqaalaha. Markaa waa la isku wada jiray, imikada waa la isku wada jiraa, cid walbay ku jirtaa.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan walaal.